Asagaan codkii muslimiinta ayaa jaanis u siiyey inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Faransiiska. Maantayna inuu hadallada noocaana yidhahdaa waxaa ku keenay baa la yidhahdaa kooxda midigta fog ayuu cod ka raadinayaa, wuxuu rabaa inuu mar dambe soo sharaxo. Waxaan leenahay muslimiinta, sidii ardayga halka iga horreeya dareenkiisa ugu cabiray, inay ka soo hor jeestaan. Macnaheeduna maahan in dagaal iyo xabad iyo rabshad la sameeyo, laakiin qalinka ayaa looga soo hor jeesan karaa iyo Emmanuel Macron inuusan wax cod ah helin oo dhulka lagu jiido goobta doorashada.
Kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo. Gaalada Allaha jabsho, Yuhuudda Allaha jabsho. Ninka caayay nabigeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo, Ilaahay ha ka jaaseeyo. Nabigeenna Maxamed ahaa kor Allaha ka dhigo dadka.
Shaqayntii nabiga, ahlullaahiga fagaaraha isugu soo baxay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waddankeennii waad ogtihiin, muddo dheer dhibaatuu ku jiray. Dhibka innagaa u geysannay, innagaa isdulminay, innagaa isdhibaataynay, innagaa isxasidnay, innagaa islaynay. Maanta bacadka waxaanu ugu soo baxnay u taagannahay Ilaahay dartiis iyo maxabbada Rasuulka. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa, waxaan idiin soo jeedinayaa Ilaahay dartiis maanta inaannu isku xafino. Islaamku meeluu joogo isku xafiyo, Soomaalidu isku xafiso. Ma isxafiseen?
Mayla qaadateen Soomaaliya xarunteedii ee nabadgelyada laga faafin lahaa ee masaalixda Soomaaliya loogu yeeri halkan inay noqoto maada Soomaaliya ay kala badho meel Soomaaliya ku heshiisay uga horraysay? Maantana maxabada Rasuulka iyo haddii Ilaahay inaan yoomkaa faraxa badan faraxno, wixii xun aan reeb, wixii wanaagsan islaamnaa isku soo baxnay, taas baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay halkaan nuurka ka baxa Soomaaliya ha gaadho, halkaan nabadda ka baxdaana Soomaaliya ha gaadho. Soomaaliya dhabarkeennu ka kala goyna haddaynu reer Mudug nahay,